Asalaamu calaykum asxaabteeda, sidee tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay. Idinkana waxaan nii rajeynaa sidaas islamida inaa wanaagsan tihiin oo caafimaad qabtiin, bashbash iyo barwaaqana aa ugu jirtiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena iyo channelkeena. Haddii tahay marka ugu horeysay, waxaa kaa codsana inaad channel kusoo beertid, subscribe dhahdid, videogana aa like-ta unagu badisid, share noo dhahda, asxaabtada la wadaagtid. Like-ta iyo commentigana waa noo dhiirigelin. Aada u mahadsantihiin. Waa mar kale muuqaal kale, waa morning routinekeena. Ilaa iyo waxaa isla joogana galabteena, a day in my life, maalin kamid isla qaadanayna nolosheeda. So alxamdulilah, nabada kusoo kacnay, caafimaad ilaah baa maanta iska leh. Waxawaaye muslim walba markuu kasoo dhamaada cibaadaadkiisa, waxawaaye jikadii yaa risaaqa yaa fitaax, maxaa la cunayaa, calaa duul jikadii lasoo galay. So already shaaxa soo kariyay, laakiin waxawaaye videoga maana yacni maana sii duubin. Meesha canjeelihii shaax baa marka hore rabnaa inaan feerahaas kasoo saarno, kadibna hadhow gadaalna beeraa ka sameyn doonaa insha Allah. Kadib dharbaa dhaq rabaa, howlbaa isla qabaneynaa. Hala soo kaco hablo yaa commentiyadiina dhiirigelinta fiidan video ka horeeyay isaa igu soo duceyseenba waa ku mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, hadda inta hore waa corona, xoogaa madaxayga maanta uu iska deganaa, jawigayga wuxuu ahaa 80% waa fiicnaa, alxamdulilah, ilaa wada mahad iskale. So waakaas, idinkana mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan. So gabdhaha baayaa jirto oo maxaa lahaa iisha burka donutka yani aa soo dhamaystira noo soo gelin. Insha Allah video kaligiis baa idin soo gelin, inkastoo dee wixii markaan burka qasaya idin soo geliyo, waxaa waa ii sheegay keliya markaan jarjarayo uu ka maqnaay, ma idinkaga cudur daara. Insha Allah maraa video gooni idinkaga soo samey doonaa biidni rabbi yaa. So dee waa kaasa canjeelada quruxda badanne. Markaan canjeelada soo dhameeyey, dhar baa yaala, dhar aada u badan baa ii dhoobnaa. So marka waxaa sameyn rabaa halfna hadda dhaqi rabaa, halfne beri hadduu Ilaah raali ka noqdo. So meeshaan dharkii baa soo dhaqay, kadibna waxawaaye qaybta horena shaambay ahayd, qaybta kale uniform. Gabadha qaar xitaa waxawaaye inta ugu badneyd wasaqa ka ahayd, keliya waxaa ku fakataba halka maalin jooga sabdida ay ku baxday. Kadib waa kana dharkii meeshaan kasoo bixiyey. Waxaa rabaa qolka haddana inaan soo xaaqo, soo goglo. Ayaamaha horta waxa waaye bus zaaid maaragtay, mase aniga le waay horta intaana horta howsha u gudagelaaday. Dharkii markaa wax soo dhameeyay already 3 saac meelahaas ahayd. Kadibna meeshaan beer geel baa haysanaa, beerkan geela baa soo shiilinayna. Ani beerka geela waa jeclaa markuu yara gaduudan yahay, uusan madow ahayn yaa, laakiin maalintuu madow yahay dabka hadaa sii saartid dhagaxuba sii noqonaa. So meeshaan xoogaa soo shiila, kadibna waxawaaye waxaa rabaa inaan basasha bururan kusoo daro. Dee beer shiil mana balaa qofka si u karsada maahano. So beerka markaa soo quraacno, jikada waa soo hagaajinaynaa. So ani waxaa jeclahay cuntada markaa kariya lahaa, quraacda hadaa kariyo kale, jikada inaan sii nadiifiyo oo hadhow anoo daalan jikadii kusoo laabo casha ama qado wixii la karinayo kari ma jecli, howlna ma qaban kari ama cunto ma kari kari ilaa inay jikada nadiif tahay. Marka waxaan ku qasbanaa markii la quraacdo jikada inaa is soo dhaafsiyo, labada shay iska dhaq, maxaa lahaa ii sheeg, iska soo nadiifi yaa, ayadoo nadiifku ahoo leer fresh ku qaadanaysa, hadhow soo laabanaysaa. Soo waa kana marka waxaa kusoo darsana wax yaroo maraq ah, kadibna dee meeshaas canjeeladan kusoo cunayna. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah noo barakeeyo intaa haysana, ilaah siiyo. Jikada xaalkeeda waa kana, shib iska dheh, markaasoo kale indhaha umaroona. Kadib alaabtii dhan waa soo shaambeeyey, kadibna waa kana alaabtii waa soo biraacineynaa. Soo asxaabteeda aada mahadsantihiin, maadaama waxawaaye sanadkii inoo dhammaaday oo hal bil bis ka harsan tahay, waxaa rajeynaa qof walba hadafkuu lahaa, hamiguu lahaa inuu u rumoobay. Qofkuusan u rumoobin, ilaah waxaa ugu baryaa dee sanado badan baa haray, hadduu Ilaahay caafimaadna gaarsiiyo inaa kasii faa-iideystay sanadka hadda dhalanayo, inaa qorshahaada sii degsatid, wixii sanadka kuu qabsoomi waaye yacni sanadkaas kale aa rabtid inaad ku qabatid, yaa yacni go-aan ka dhigo, ilaa ilaa waa inaa qabtaa dheh. Waayo ma ogtahay nafta haddaysan go-aan lahaynin meel ma gaarayso. Qofka biniaadanka wuxuu wax ku qaban karaa ama wax ku sameysan karaa ama naftiisa ku horumari karaa ama waxawaaye waxaas inay ka go-an tahay inay sameyso waa go-aan. Haddaada go-aan lahayn waa u dhamaatay. Masalan tusaale hadaa dhahd maanta waa iscaateyna oo go-aan ka gaartid inaa wax mamacaan iyo wax qashqashan iyo wax Yacni aa isleedahay miisaan kugu kordhinayo dhan aa ka tanaasushid. Laakiin markaa 3 beri, afartoo ama isbuucdoo aad dhigatid, kabaran dhahd waa u xiisa, sug hal maanta kasii cuno, go-aan ma gaaraysid. Ani waxay soo martay xilli inta anay familka u kariyo macaanka baa ana afka saari jirin, because go-aan hadaa gaartid way adkaanaysaa inaa yacni ii sheeg aad go-aankaada burisid. So go-aankana adkeysiyo rabaa, insha Allah. Maxaa kuu qorsheysan hadduu Ilaahay raali ka noqdo, naftan kugu gaarsiiyo 2025? Wixii kuu qabsoomi waaye inaad 2026 qabsatid? Yaa nala soo wadaa commentiga. So Ilaah waxaa ka baryaa inuu caafimaad cimri noogu gaarsiiyo, insha Allah. Waxawaaye hadaa hooyooyinahay inaan isdhiirigelino waaye hablo. Dhiirigelintana anigana xaggeyga idin dhiirigeliyo, idinkana dee commentiyada maaragtay nagu soo dhiirigeliyo oo wixii hal iyo labo oo naga maqan dee nagu soo kordhiya, ma fahanteen? So waa kana meesha. Marka alaabtii waa soo dhaqnay. Ramadaankiina waxaa ka dhimanaa la dhahay 2 bilood, 2 bilood iyo dhowr beri. Waxaan u maleynaa Febraayo dhowr iyo tobankeed meelahaas waay. Ilaah nabadan u gaarsiiyo. Xogaa Ramadaan aan soo carfaya ku dhayaa. Soo Ramadaankii labaad baa isla joogeenaa mase kii saddexaad ay noqonaysaa? Oh my God, 3 sano ma meeshaan joognaa? Maya, 3 sano ma joogno, 2 sano unbaa joognaa. So waxaan rajeynaa dee intaasi in ka badan inaan meeshaan isla joogno, hadduu Ilaahay naftaa yar baaqi nooga dhigo. Yaa Ilaah cimri dheer, caafimaad kheyr qaba iyo cibaado suuban dhammaanteen hana siiyo. Markastoo wax tukanaysid salaadaha, waxawaaye Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ku duceyso. Yaa soo waa kana jikada horta kaliin baa kasoo dhigay, alxamdulilah. Wax walba nadaafadii ku qurxsan yihiin. Waxaa idin leeyahay jikay, waxaan dhahoyaa jikay bye bye. Kadibna waa kana sariirtii baa soo firaashay. Meeshaan waxaa rabaa kalilaab inaan sariirtan usoo nadaamiyo. Busta saa-idana ayaamaa noo haysaa. Haddana balakoon meeshaana waxaan ku dhahay guriga haddaad duhurkii xaaqsid, casirkii xaaqsid, maqribkii lugahada ma saari karta, asagana bus iyo boor. Marka meeshaan waxa waaye qolka soo xaaqaa, hal tirtirna isku soo marsiinaa. So please, videogana waxawaaye waxaan ka rajeynaa dee inaad jeclaatiin oo like badan saartiin. Mida kale nagu soo biiray, insha Allah. Waxaa rabnaa dee inta bisha sanad ka dhiman inaa 5,000 maxkamada, yacni 18,000 aa nagu buuxisiin ama nagu gaarsiisiin, insha Allah. Waa gaari karnaa dee tiimka haddaa kor isku qaadno oo deena dhiirigelisiin, intaas iyo ka badan waa gaari karnaa, insha Allah. Soo aada mahadsantihiin. Meeshan waxa waaye boorka kasoo qaadaa ee maxaa lahaa kubadiinada tirtirahooda ama istiraashadooda lasoo marinaya. Kadibna dee qolka waa soo xaaqeynaa. Soo asxaabta, video waxyar coda idin saaraa, waa isku soo laabanayna, insha Allah.
Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: "Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunya hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa Allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela, buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahay, uu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigiisaa Ilaahay ka dhiga hani, hodan. Hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu qani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga.
Haquusan buu Ilaahay ku leeyahay, anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, ii soo noqo baa Ilaahay ku leeyahay.
Ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna Aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina Aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha leekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabbayeelay oon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa "Yaa Rabbi, addoonkan waa dembiile."
Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There's a way. Ha cabsan ee tijaabi.
Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo.
ابحث عن الفرص oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Barti yaqaan bari uma korodha bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha.
Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay.
So guys, aada umahadsantiin videoga daalkana la soo gaarteen. Please like naga iloobin. Meeshan waxbaa qolkii masaxada soo maray dari balakoonka sax waaye. Qolka duuqa lalo hore waa laga soo xiraa, haday kale dee waxaa ku dhahe yaa hal bacaad kulis ay noqonaysaa wax hawsha soo qabtoo dhan. Qolka fadhigana waa kana, nalbaa usoo daaray leerta adduunka. Horta qolkan wuxuu ku fiican yahay bus badan ma soo gelaysa, laakiin waxaan ku dhahay dariishada agteeda hadaa fadhiisatay hurdaha ku qabanayso. Kadibna waa kanaa bur mandaasi baa waxawaaye liga dalbaday. Meeshaan burka soo sameyna, laakiin qasitaanka sida caadiga burka loo qaso ahayd maana la soo wadaagin, because videoga intaa ka badan inuu sii dheeraada diidaye. So haddaa halkaan nala soo gaartan maasata. Meeshaan burkeena baa kusoo dubaneynaa. So alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo. Qof walba waxawaaye wuxuu haystana Ilaah u barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. So asxaabta haddaa halkaan nala soo gaartani, please like, share taa naga iloobin, subscribe-kane noo saar saa u gaarno 16,000, 16,000 ah. Marmarka qaar waana iloobaa, gadaal baa isku celiya maaragteen. So 18,000 insha Allah. Meeshaan burkeena waa soo dubaneynaa, shaax baa noo saaran, waa iska soo casriyeyneynaa. Alxamdulilah, Ilaah waxbaa qof walba irsaaqadiisa u barakeeyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Burkaaga iyo shaaxaadii waxaan ku dhahay haddaa usoo sameysatid shaax yaroo dee caana kusoo cadeysatee, yaa ka hadal ma baahno. So anaga intaan haddaa isku cuno waxawaaye casho ma loo baahno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Burkeena sidaas kusoo baxay, dhexdiisa dhan waxaa ku dhahay bur dhan ma ku jiro, khafiif soft. Ilmaha xataa waxaan ku dhahay hadaad sidooda caanahoodii shaaxaad ku siisaa ku dhehday cunto fuula ku cuneen. Maasha Allah. So waxaan rajeynaya inaad ka hesheen oo videogana like noo saari doontiin insha Allah. Videogan video ka horeyna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa like-ta u dhowteen. Bal horta videoga like-tiisa 500 gaarsiiya. Waxaa arkaysaa videoga inay 400 ama 500 daawatay, 100 waxaa dhameyna like saarta ama 100-ka iska dhawo. Marka insha Allah inta kale waxaa ka xusanaynaa videoga inay like noo saara. Like-ta ayada waxba lama ahan, idinkana yacni wax dhibo idinkuma ahan, anigana videoga meel dheer bay i gaarsiinaysaa. So meeshaan burkeena waa soo dhameynay, alxamdulilah taaganahay. Kadib shaaxiina waa soo karsanay, caanaheena waa soo diyaarsanay, xaggaas baa kusoo casriyeyneynaa. So alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, ilaa intaa haysana si yaa hal ilaa maxaa ka leedihiin dee burka waa kaas dhexdiisa idin kala jaray. So sidaas noogu soo baxay, maasha Allah. Haddana waxawaaye meeshaan dee shaaxeyna kusoo shubanay, yaa ka hadal ma lahan, soo maahan? So haddaa halkan ila soo gaartan waa mahadsan tahay. Videoga ma dhammaanayo, anigana warkii waa iga dhamaaday. Taasoo kale marka kugu dhacdo maxaa ka xanuun badan markii labada erayo ka siisa oo kaa dhamaato, oo warbixinta ama talabixinta ama maxaa la erabixinta maa lahaa ee kaa dhamaato, waxaa sheegta hadhow aqooweyneysaa. So marka waa kaas shaaxin saasuu kusoo dhamaaday, waa iska soo casriyeynay, alxamdulilah. Markii maqribka aheedna, markii bur hoota la shiilo, guryaha dhan wuxuu u qabsadaa burka iyo malaayga iyo chickenka iyo ceeshka iyo sawaayada. Markii la dubayo kale guriga dhan wuu qabsanaa.
So waa kan anigii uunsigayga iska soo shitay guriga dhanba waxawaaye uunsi kusoo wareejinaa. Alxamdulilah, nolosha waxawaaye markaad soo daashid waa inay naftaada meel nadiifa oo carfeyso oo waxawaaye nafta waranba ay kuu seexato yaa. Laakiin haddaa ka waran dee aduu soo daalay oo lugtan inta u taagayo hurdad awgeed, yaa meesha nadiif ku ahayn. Soo nafta waxay u baahan tahay nasiino qurux badan. Soo qof walbana sidaas u rajeynaa. Meeshana marka waxawaaye jikadeynana maadaama dee boorboor iyo saliid saliid ay lahaydna, horaa waxa usoo marsiiyey, maxaa dhahaa, uunsigeeda. So guys, aada mahadsantihiin. Videogan waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay. Haddaa halkan ila soo gaarto, waa mahadsan tahay. So intaa video kala kulmayno, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah.